Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la sheegay inuu dejiyey istaraatiijiyad uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro aragtida Soomaaliya ee ah inay mar walba fursad siiyaan dadka ka soo jeeda Somaliland oo xilal kala duwan ka qabta dowladda Soomaaliya, taasoo ay uga dan leeyihiin inay bulshada caalamka tusaan in Jamhuuriyadda Somaliland ka mid tahay Soomaaliya, dadka ay xilalka u dhiibaana ay matalaan dadka reer Somaliland. Istaraatiijiyadan oo meesha ka saaraysa in dadka reer Somaliland qaarkood ay xilal u doontaan magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kuwa hadda xilalka ka hayaana ay dalkooda dib ugu soo laabtaan, si shacabka Somaliland ugu midoobaan sidii meesha looga saari lahaa amba loo suulin lahaa sheegashada Soomaaliya ee dhulka Somaliland, ayaa waxaa la sheegay inay arrintaasi fulinteedu ay si rasmi uga bilaabantay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana madaxda dhalashahaan ka soo jeeda Somaliland ee xilligan xilalka ka haya dowladda Soomaaliya ay bilaabeen inay ka fikiraan inay xilalka banneeyaan, kadibna ay dalkooda Somaliland ku soo laabtaan. Ilawaradyo xogogaal ah oo la hadlay warbaahinta Jamhuuriya Midiya ayaa tusaale u soo qaatay iyagoo arrintan ka hadlaya Cusmaan Abuukar Dubbe oo ka mid ahaa xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka Soomaaliya, kaasi oo dhowaan xilkii iska casilay, Khamiista maantana dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, isagoo oo markii la soo dhoweeyey kadib uu warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warramay aragtida Soomaaliya taalla ee lidka ku ah ama cadowga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu amray soo dhoweynta Hargeysa loogu sameeyey oo ay ka qayb galeen xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada golayaasha baarlamaanka ee wakiilada iyo guurtida, iyo madaxda saddex xisbi qaran ee dalka.
Marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh. Mahad Eebbe kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan shacabka Somaliland, gaar ahaan soo dhoweyntan ballaadhan oo uu hoggaamiyey ama amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aan uga mahad celinaya halkan, iyo xildhibaanada baarlamaanka ee golaha wakiilada iyo golaha guurtida oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ee golaha wakiilada, Guddoomiye Giire, iyo xildhibaanadiisa, golihii wasiirada aan cidiba ka maqnayn, xisbiyadii mucaaradka saddexdii ee labadii xisbi mucaarad Kaah iyo Kulmiye, iyo xisbigii weynaa ee xisbulxaakimka ahaa ee Waddani, dhammaan bahdii warbaahinta aan isleeyahay maanta Somaliland warbaahinba ma maqna, dhallinyaradii Somaliland, haweenkii, culimadii, madax dhaqameedkii ugu waaweynaa dalka, madax dhaqameedkii dalka ugu waaweynaa oo iyaguna maanta halkan jooga, culimadii, cid maanta maqan Somaliland, qaybaha amniga, ciidamada, dhammaan halkan aan ka salaamaya, waanaan uga mahad celinaya. Mahad kadib, waxaan muddaan idinka maqnaa, laakiin maan idinka maqnayna, waan idiin maqnaa. Fariintayduna waxay ahayd mar kasta inaan dadkayga la dhibaatayn. Maanta waxaynu helnay wixii ugu weynaa ee aynu weligeen doonaynay oo ahaa aqoonsi. Adduunyadu waa 193 waddan. Waxayna diiday markii hore 192 oo dal baa ina oggolaaday. Dalkaa ina oggolaaday waa inaa ogaataan ee dowladda Israa'iil inuu abaal idinku leeyahay, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan, abaal inuu idinku leeyahay waa inaa ogaataan. Wuxuu idinka soo saaray oo inaga soo saaray oo Somaliland ka soo saaray af libaax buu ka soo saaray, god 12 baaca buu ka soo saaray aqoonsigaas. Gabaygii Gabaxadi wuxuu ahaa: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taaggiisa, ninkii buurta dheer igala baxay, habeenkiiba way bidhan lahaa bahalkii cawlaaye, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waa ognahay, waa u abaalgudaynaa, qalbigaannu ku haynaynaa. Kuwa meelaha wax ka soo xarxariiqana waxaanu leenahay, maanta annagu buur baanu ku tiirsannay. Libaaxu waraabayaashu way ku ciyaan, laakiin waxa ma yeelaan. Israa'iil iyo Maraykanku waa libaaxiyo, cidna waxba ma yeeli karto. Intaasi waa mahadcelin. 26-ka Disembarna waa inay inoo noqotaa maalin maalmaha kale inooga duwan, oo maaha jiilkeennanune, jiilasha dambena ay ogaadaan maalintaasi qiimaha ay lahayd, godkii ka soo baxay xaaladdu iyo aqoonsigu qiimuhu inoo lahaa. Aqoonsiga waa ogtiin, Meydkeennii baa la cashuuraa oo waxaanu ka dagaalanay. Sagaal meyda baan anigu rikoorkooda hayaa oo badhna la celiyey, Yurub lagu celiyey, badhna Addis Ababa lagu aasay. Sababtoo ah meydku markuu on arrival yahay lacag lagama qaado, laakiin markuu baasaboor sito ee uu Indiya ka imanayo ama Yurub ka imanayo, waxaa laga rabaa waa qof oo baasaboorka waxaa laga rabaa fiise. Qoladii meyd cashuuray waxaan leeyahay wakhtigii uu dhammaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro laba qodobo yaryar, badin maayo. Waxaan arkayey tiimkii Xamar joogay oo ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud oo u soo hanjabaya Somaliland. Runtii waa ayaan daro. Saaxibu daar aclamu maa fiihi bay Carabtu tidhahdaa. Qofka gudaha guriga ku jira wuu og yahay waxa guriga dhexdiisa ka jira. Nin kale Somaliland baan ku duulayaa iyo Berberaan qabsanayaa iyo Hargeysaan weerarayaa, toddoba tuulo oo uu reerkoodu dego, toddoba tuulo oo Nuur Dugle leh, oo masaajid Cali Guduud leh, oo magaaladiisii Aadan Yabaal leh, oo Raagaceele leh, oo Ceelbaraf leh, intaba inama yar 300 oo inanoo cagacado aan kaba sidan baa ka qaaday. Magaalada Muqdisho afarta koonaba waa laga taagan yahay. Si aan ugu sawiro shacbiga Somaliland ma garanayo aan ahayn Ilaahay kuma kaano kuma maakuma ee waa nin Aw Barkhadle laga fadhiyo, oo Toon laga fadhiyo, oo degmada Abaarsa laga fadhiyo, oo Geedeebliye Daarasalaam laga fadhiyo, afartaa dhexdooda ku jira oo le Xamar baan qabsanaya. Caqliyadda horta waa taa. Wuxuu u jawaabayaa madaxweyne caawa hadduu halkaa ka lugeeyo oo uu ilaa Laasqoray socdo keligii aan cidila hadlaynin, oo hadduu galbeed u socdo ilaa Saylac lugeeyo meeshuu doono seexan karaa. Ninkaasi wuu hanjabaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo waxaanaad waxay meel walba saddex kelmadood ayaa inanka yaree Canfarta ah ee Africa Unionka jooga loo soo dhiibaa oo la yidhaahdaa unity, sovereignty, territorial integrity. Oo saddexdeeda eraba eray ugu edabta daran. Ummaddani aayaheeday ka tashatay. Charterka Qaramada Midoobay chapter 2 bay ku taallaa, article 2 bay ku taallaa. Self cid khasbi kartaa ma jirto. Waxaan leenahay unityga iyo sovereigntyga iyo waxaad doonayso, Xasanow, calooshaaday ku jirtaa. Nin baa berigii xajka loo lugayn jiray sidaa Xasan Iimaanla ayaa xajka markii loo lugayn jiray buu hooyadii xajisiiyey. Markuu hooyadii xajisiiyey ayaa saxariir ku dheeraaday oo dabadeedna wuxuu is yidhi, lawa nin iimaanle eh, war yaana dhimane hooyadaa cun. Hooyadii buu qashay, uusmiirkii buu cabbay. Markuu ka dhergay buu is yidhi, wallaahi hooyadaa waad cuntay, maxaad samaysaayoo? Dabeedna lafihii dhabarka ayuu taxday, qoortuu gashaday, dabeedna meelahaasuu la maray wada ooyoy, lafihii hooyadii buu sidaa. Xasan Sheekh wuxuu sidaa lafihii midnimada, lafihii Soomaalinimada. Yacni ninkaa meydka cashuuraya ayaa hadhow idinku odhanaya unity iyo midnimo. Ninkaa meydkiinii cashuuraya. Waxaan leeyahay waktigii wuu dhammaaday, waana laga gudbay. Shacabka Somaliland halkaa waxaa ku soo gaadheen midnimo iyo wada jir, waxaa ku soo gaadheen nabad. Nabadda shacabkaa ilaashada. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan amniga ka shaqayn. Haddaa aragtaan meel amni darra ka jirto, shacabkaan qayb ka ahayn amniga. Waxaan idinkula dardaarmayaa dowladaha idin aqoonsadana weyneeya, sababtoo ah waxaa la doonaya inaad baaba'daan. Wallaahi intaan dusha afka ka idhi ee miidiya ka idhi ee baarlamaan ka idhi waxaa ka 100 jeer ka badnayd intaan hoos ugu idhi. Iyadoo 12 xildhibaan fadhiyaan baan la garnaqsaday Xasanoo ku idhi, war adigii yaqaanay Somaliland ee Hargeysa u soo qaxee joogi jiray ee hoteelkii yaraa ee halkaa ubax deganaan jiray Ibraahim Dheere u dhowaa ayaa sidaa u dhaqmaye, bal kuwan kale aan naba garanayna ka warran. Dulmigay ku tarantoo dacwooyinkaa badan boqol baa ku daba jira, maaha isagoo keliya. Marka waxaan leeyahay shacabkana amnigiinna ilaashada, midnimadiinna ilaashada, wadajirkiinna ilaashada. Xaasidku wuu badan yahay. Maalinta afar inanoo madmadoobintay meel u baxaan yidhahdaan jabhad baanu samaysannay, sab iyo allabari baa Xamar la dhigaa. Iska daaya edabdarrada ragga samaynaya, ha iska daaye. Wallaahi allabari baa la dhigaa maalinta afar meel sawir laga soo qaado afar qof oo taagan.
Oo le jabhad baanu nahay. Xaasidnimadu way dhaaftay halkii ay moodayseen. Ruushkaa lagu xantaa xaasidnimo oo waxaa la yidhi laba ninoo Ruush ah ayaa laba sac lahaa. Dabadeedna nina sac badiyuu lahaa sida Somaliland, nina sac candhoolaha buu lahaa sida qolada Xamar. Dabadeedna maalintii dambe halkuu Ilaahay sac wanaagsan weydiisan lahaa ayuu gacmo cirka u taago, wuxuu yidhi: "Ilaahay ow saaxiibkay saca ka dil." Waa xaasidnimada halka ugu dambaysa. Marka runtii waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo, Somaliland waa la ictiraafay, waana la ictiraafi doonaa, wayna iska soo daba dhacaysaa. Waa waddo furantay, waddadii meel lagu noqdaana guddoomiyaha inoo soo xidhi doona, meel lagu noqdaana ma jirto. Somaliland guul baan u rajaynayaa. Anigu idinka mid baan ahay, horena idinka mid baan ahaa, weligayna idinka mid baan ahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkii Najiib Maxfuud. Najiib Maxfuud wuxuu yidhi, waa halkee baa lagu yidhi gurigu waa halkee? Wuxuu yidhi: "Gurigu waa meeshaana dib uga haajirayn, waa meesha." Waxaan ku soo gabagabaynayaa heestii Hargeysa. Hargeysaay naftaydaay, halbowlii jidhkaygaay, halkay nabadi taalliyo hoygii xorriyaddaay, inkastaan haldoorey muddo kaa habeen dhaxay, muu gurin hankaygii, hami iyo xusuus iyo hibashaan ku noolaa. Beddelkaagii maan helin oo yaaba heli kara.
Sakow hadalka Cusmaan Abuukar Dubbe, ilawareedyadu waxa ay tibaaxeen inay suurtagal tahay in maalmaha soo aadan ay dowladda Soomaaliya iska casilaan xubno door ah oo xilal ka haya dalka Soomaaliya oo u dhashay dalka Somaliland, islamarkaana ay cafi soo dalbadaan, kadibna ay ku soo laabtaan Somaliland iyagoo qaba kalsooni la mid ah ta Cismaan Abuukar Dubbe uu dalka ku yimid, oo ah in xukuumaddu soo dhoweysay si loogu muujiyo soo dhoweyn iyo niyad samaan dadka reer Somaliland ee ku nool dalka Soomaaliya, si ay dalkooda Somaliland u taageeraan marka ay ku soo laabtaan. Istaraatiijiyadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrinta la xidhiidha ayaa waxaa sii xoojiyey kacdoon lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland ka heshay Israa'iil, iyadoo dadka ku nool magaalada Muqdisho badankoodu ay dadka u dhashay Somaliland ee dowladda Soomaaliya xilka ka haya u arkaan kuwa aan u adeegin Soomaaliya, balse si hoose ula shaqeeya dowladda Somaliland. Dadka reer Muqdisho ee aragtidan qaba ayaa waxa ay daliil u soo qaataan xubno ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Soomaaliya ee xilalka ka haya dalka Soomaaliya oo dhowaan shir jaraa'id oo ay qabteen ku sheegay ama eedeymo ugu jeediyey madaxweynaha dalka Soomaaliya, kaasi oo markii hore ka dalbaday inay cambaareeyaan aqoonsiga ay dowladda Israa'iil siisay Jamhuuriyadda Somaliland.